Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Ogaal oo toos idinka imaanaya stuudiya TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid ah: maamulka Jubbaland ayaa shaaciyey in ay doorteen 16 kursi oo loo degmada Ceelwaaq. Xarakada Al-Shabaabna waxa ay shaaciyeen inay la wareegeen degmada Matabaan oo hoos tagta gobolka Hiiraan. Kuwa nabadsugidda dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kadib qaraxii xalay ka dhacay agaarka xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Wararka Soomaalida ka baxsan waxaa ka mid ah: nin Soomaali ah oo ku sugan wadanka Jarmalka ayaa maxkamad lasoo taagay, kaasi oo lagu eedeeyey inuu geystay dembiyo ay qayb ka tahay dilal. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka xilligan ugu waaweyn telefishinka Ogaal. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo warkan qayb ka ah. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Maamulka Jubbaland ayaa shaaciyey in uu doortay 16 kursi, kuwaasi oo doorashadooda loo wareejiyey degmada Ceelwaaq. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, ayaa faahfaahiyey howlaha shaqo ee u qabsoomay maanta guddiga SEIT ee Jubbaland. Siyaad ayaa sheegay inay maanta la doortay 16 kursi oo dhowaan loo wareejiyey degmada Ceelwaaqa. Kuraasta maanta la doortay waxaa ka mid ah kursiga tirsigiisu yahay Hoob 123, ayaa waxaa ku tartamay musharax xildhibaan Faadumo Faarax Aadan iyo musharax xildhibaan Sacdiye Cabdulaahi Shire, waxaana ugu dambeyn kursigaasi hantay oo ku guuleysatay marwe xildhibaan Faadumo Faarax Aadan. Axmed Cismaan Ibraahim iyo Aadan Gaarane Cabdulaahi ayaa ku tartamay kursiga tirsigiisu yahay Hob 131, waxaana sida guddiga ay shaaciyeen ku guuleystay xildhibaan Axmed Cismaan Ibraahim. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland SEIT ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada kursiga sumadiisu tahay Hob 110, kaasi oo ay ku wada tartameen musharaxiinta kale ah Maxamed Maxamed iyo Qadar Axmed Aadan. Guddiga ayaa shaaciyey in kursiga Hob 110 uu ku guuleystay musharax xildhibaan Maxamed Maxamed Maxamed. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland SEIT ayaa ku dhawaaqay natiijada kursiga Hob 122, waxaana ku guuleystay mudane Mursal Maxamed Khaliif. Doorashadan ka qabsoontay Ceelwaq ayaa ahayd mid si weyn khilaaf xoogan uga taagnaa, iyadoo dhanka kalena doorasho barbar socoto oo ay ka qabsoomayso magaalada Garbahare ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana si weyn uga soo horjeestay doorashooyinka isbarbaryaaca ah ee ka socda maamulka Jubbaland, waxaana uu si weyn u dhaliilay madaxweynaha maamulkaasi sida uu u wado hanaanka doorashada 16-ka kursi ee maamulkaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan usoo istaagay inaan bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Jubbaland aan la wadaago hawshii noo qabsoontay doorashadii soo bilaabatay 2020 ilaa 2022 socotay, oo annaga reer Jubbaland ahaan maanta nagaga eg. Maanta waxay kusoo gabagabowday qaybtii labaad ee degaan doorashada Jubbaland kuraasi taallay degmada Ceel Waaqna lagu qabtay. Shalay aan qabanay qaar, maantana aan gabagabaynay shantii dambeysay. Shalay 11 baa la qabtay, maantana shan baan dhammaynay. Maanta sidii loo kala helay kuraasta waa sidan: kursiga 131 waxaa ku guuleystay Axmed Cusmaan Ibraahim. Kursiga 122 waxaa ku guuleystay Mursal Maxamed Khaliif. Kursiga 110 waxaa ku guuleystay Maxamed Maxamed Maxamed. Kursiga 123 waxaa ku guuleystay Faadumo Faarax Aadan. Kursiga 125 waxaa ku guuleystay Cabdirashiid Maxamed Ducaale. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed dowlad khayr qabto oo cusub iyo baarlamaan khayr qabo oo fiican. Degaan doorashadan hadda aan idinkala hadlayo maanta ee Ceel Waaq, shalay 11 baa la doortay, maantana shan, isku darkooda waa 16 kursi. 16-kii kursi ee ku astaysnaa degaan doorashada labaad ee Jubbaland halkaasay ku eg tahay. Horeyna waxaan u samaynay 27-kii degaan doorashada koowaad oo lagu qabtay Kismaayo. Halka waxaa isku darkooda noogu dhammaystirmay 51 xildhibaan oo Jubbaland u mateli doona dowladda federaalka baarlamaankeeda.
Waxayna kala yihiin 43 aqalka hoose ah iyo 8 aqalka sare ah. Guul baan idin leeyahay dhammaan, Allahna guuleeyo. Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed dowlad qiimo leh oo waarta oo cadaalad ah oo ummadda aan qarribin hagaajisa ayaan rajaynaynaa bisha Ramadaan fadligeeda bacd alciid, insha Allah.
Xarakada Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in saacadihii hore ee maanta ay la wareegeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay la wareegeen degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Degmada Matabaan ayaa waxaa gacanta ku hayay ciidamo ka tirsan booliiska Galmudug iyo maleeshiya tiro yar, balse waxaa la sheegayaa inay isaga baxeen markii ay kusoo dhowaadeen Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya degmada Matabaan ayaa sheegaya in gudaha degmada lagu arkayo dagaalyahanada Al-Shabaab oo koox koox u socdo, kuwaas oo dhex lugeynaya degmada Matabaan. Degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan balse maamul ahaan hoos tagta Galmudug ayaa waxaa dhowr jeer isku bedelay ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca, waxaana bilihii lasoo dhaafay ay wajahaysay xaalad amni darro kadib markii ay isku fara saareen Al-Shabaab iyo ciidamada Galmudug. Madaxda maamulka Galmudug iyo saraakiisha ciidamada qeybta 70aad ayaan weli ka hadlin la wareegidda Al-Shabaab degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kana, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa maanta ka qabsoontay hadaljeedinta musharaxiinta u taagan guddoonada labada aqal. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxaa maanta si rasmi ah loogu dhageystay hadaljeedinta khudbadaha musharaxiinta u taagan guddoonada labada aqal, waa golaha shacabka iyo aqalka sare, iyadoona ay khudbado jeediyeen musharaxiinta u tartamaysa guddoonada labada aqal. Waxaana musharaxiintaasi ka mid ahaa Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo horey usoo noqday guddoomiyihii hore ee baarlamaankii 11aad. Sidoo kale musharaxiin badan ayaa qeyb ka ahaa kuwa maanta khudbadahooda la dhageystay, iyadoona toddobaadka soo aadan la filayo inay dhacdo doorashada guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xilli lagu guda jiro doorashooyinka la xiriira labada aqal. Ugu dambeyntiina, nin asalkiisu Soomaali yahay oo ku noolaa wadanka Jarmalka ayaa lasoo taagay maxkamad ku taala wadankaasi kadib markii lagu soo eedeeyey inuu geystay dembiye uu qeyb ka yahay dil. Ninkan Soomaaliga ahaa ayaa lasoo taagay maxkamad iyadoo loo haysto saddex qof oo lagu dilay saddex magaalo oo kala duwan, waxaana lasoo warinayaa in weerarada ay sidoo kale qeyb ka ahaayeen dhaawacyo uu geystay. Ninkan ayaa waxa uu adeegsaday dilalka torey, sida ay maxkamaddu xaqiijisay, waxaana dilalka inta badan ay ka dhaceen koonfurta Jarmalka bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay. Ninkan ayaa dacwad lagu soo oogay si loogu aamiyo inuu maskaxda ka xanuunsan yahay in kale, waxaana maxkamaddu ay doonaysaa inay ogaato xaaladiisa caafimaad. Baarayaasha ayaa rumaysan in ninkan uu maskaxda ka xanuunsan yahay, islamarkaana markii weerarka uu geysanayay xilligaasi uu sidoo kale uu isticmaalay waxyaabaha maanka dooriya. Waxaa lagu eedeeyey dil iyo sidoo kale iskuday dhowr weerar oo dadkii ula damacsanaa ay ka badbaadeen. Weerarka ayaa kii ugu dambeeyey uu ka dhacay goob lagu tukaamaysto oo ku taala bartamaha magaalada koonfurta dhacda ee wadanka Jarmalka. Sidoo kale Juun 25-keeda waxa uu geystay weerarkii ugu dhimashada badnaa, isaga oo sidoo kale dilay saddex dumara. Dhammaantood waxay dhaceen 24-kii bishaasi ilaa 25-kii Juun. Afar kale oo haween ah ayaa lagu soo eedeeyey inuu ku dilay. Hogaamiyaasha xisbiga midigta fog ayaana ku baaqaya in ninkan la marsiiyo waxa ay maxkamaddu ka qabto. Guud ahaan dabadayaa inta ayaa kusoo afmeeraya warka telefishinka Ogaal tooseeda ka imaanaya stuudiya TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Tan iyo intaan kulmi doono wararkeen xiga, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.